I have a friend, saaxiib baan leeyahay. I don't have a friend, wax saaxiiba ma lihi. I have a wife, xaas baan leeyahay. Hello and welcome to Aflah Academy. My name is Ahmed Durur and this is lesson 26 from English Level 1. We have three English levels, 1, 2 and 3, and you have 4 months to complete each level. Level 1 is from beginner to elementary, and then level 2 from elementary to intermediate, and then you have a level 3, which is all the way to the advanced. The topic of this lesson is all about phrases, daily life English phrases. Learning phrases are much better than learning individual words for two reasons, actually. The first one is that we don't use individual words when we're speaking. There's no speak for just the individual words, just one word and then another word and then another word. But we use a group of words. We use phrases. Phrases are a group of words go together to make a concept. So when we're speaking, we don't use just separate words. We use group of words. We use a phrases. Reason number two is that it's very hard to remember the individual words. You may list a lot of words, new vocabulary, new words, maybe 50, 100, 200 words. You list them, you learn really well, you memorize them, but few days later you will forget because we don't use these individual words in speaking or when we're talking. So if you really want to improve your English very fast and quickly, always learn phrases and not individual words. So from lesson 24, we have been talking about phrases, and of course, if in the next following lessons or two or three lessons, we're going to do the same topic. Asxaabta, kusoo dhawaada Aflax Academy. Kani waa casharka 26aad ee ka mida imtixaanaha luuqadda Englishka, khaasatan koorska koowaad ee level 1-ka. Haddaadan bilowga level 1-ka ahayna, waxaan ku haynaa level 2 iyo level 3 intaba. Fadlan daawo casharkan. Haddii aad ka heshana oo aad doonaysa inaad nagu soo biirtana, isdiiwaangelintu way socotaa oo iminkaba waad isdiiwaangelin kartaa. Fadlan nagala xiriir nambarka kaaga muuqda shaashadda WhatsAppkiisa. Daawasho wacan. Okay, aynu ku bilowna casharkan phrases, oraahyada la isticmaalo, for asking, markaa weydiinayso, ama talking, laga hadlayo, about, wax ku saabsan, jobs, shaqooyinka. Marka shaqooyinka laga hadlayo ama wax weydiinayso, waxaa ka mid ah "Where do you work?" Halkaad ka shaqaysaa? Where do you work? Halkaad ka shaqaysaa? What do you do? Maxaad qabataa? Okay, what do you do for living? Maxaad qabataa noloshaada? Maxaad ka shaqaysaa wey? Maxaad ku nooshaa? I work at, waxaan ka shaqeeyaa, kadibna halkaasaad gelinaysaa wixii aad ka rabtay, matalan Telesom, for example, oo kale. I'm an accountant, waxaan ahay xisaabiye. I'm unemployed, okay, waxaan ahay shaqo la'aan ama ma shaqeeyo wey. I don't have a job, wax shaqaa ma hayo. I'm broke these days. Broke waa bisaarad, bisaarad baa idisha beryahan oo kale wey. I'm looking for work, waxaan raadinayaa shaqo. I run my own business, businesskaygaan ka shaqey, anaa business lo, businesskaygaan ka shaqaystaa ama run gareeya oo ii socda. I'm retired, waan ka fariistay shaqada. Okay, qaybta tan waxa weeye phrases, oraahyada la isticmaalo, for describing relationship. Relationship waa xiriirka ka dhexeeya bini-aadanka, okay, ama dadka. I'm single, waxaan ahay iskaabulo, qofaan guursan. We are engaged. Engaged, we are engaged waxay la micno tahay going to get married, laba qof markaad guur ku heshiisaan. We are getting married in June, waxaan isguursan doonaa bisha June. I'm married, xaas baan ahay, waa lay qab ama waan guursaday, reer baan leeyahay. I have been married, waxaa lay qabay ama reer lahaa ama aan reer lahaa, for 10 years, 10 sano. I'm divorced, okay, waa lay furay ama waxbaan furay, garoob baan ahay oo kale weeyaan. I'm widowed, okay, widowed waxa weeyaan waa marka qofka laga dhinto, ninku ka dhinto xaaska ama gabadhu ka dhimato. I have a friend, saaxiib baan leeyahay. I don't have a friend, wax saaxiiba ma lihi. I have a wife, xaas baan leeyahay. I have a husband, nin baan leeyahay. Phrases to encourage someone, okay, phraseska la isticmaalo. Encourage waa dhiirigelin, markaad qof dhiirigelinayso. Waxaa ka mid ah "Keep up", horey u soco.
The good work, okay, waa shaqo wanaagsan. Sidoo kale waxaad oran kartaa, "That was a nice try." Isku day fiican bay ahayd, qof markuu wax ka khaldamaan aad dhiirigelinayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah, "That is a real improvement." Taasi xaqiiqdii waxay ahayd horumar wanaagsan weeyaan. Qof baad dhiirigelinaysaa. You are on the right track. Waad saxan tahay, wadada saxdaad ku jirtaa. Maxaad oran kartaa? You are almost got there. Waadba dhammaysa, wax yar baa kuu dhiman. Almost there. Waxaad oran kartaa oo kale, "You are doing great" ama "You are doing great." Wax wanaagsan baad samaynaysaa. Don't give up. Ha isdhiibin. Okay, you can do it. Waad samayn kartaa, waad qaban kartaa. Give it your best shot. Okay, best shot waxay la micno tahay best try, isku day ugu wanaagsan, ama best effort, dadaalka ugu wanaagsan. Nice job aad oran kartaa. Nice job, okay, shaqo wanaagsan. You did great. Wax wanaagsan baad samaysay. Well done. Si fiican baad u samaysay. Dhammaan erayadaasna waa oraahyada la isticmaalo, phraseska la isticmaalo markaad qof dhiirigelinayso. Saaxiibkaagu noqon karaa, xaaskaagu noqon karaa, ninkaagu noqon karaa, saaxiibadaaba noqon karaa, qaraabada noqon kartaa, ciday doonto. Okay, insha Allah la soco qaybta dambe ee casharka. Inaguna waa inoo iyo casharka xiga. Bye bye.
Hello, welcome to English course at aflacomputer.com. My name is Ryan. In the first part of the lesson, you heard about Teacher Ahmed explaining the lesson in Somali language. Now, I will take you again through the lesson. Lesson 26. Daily Life English Phrases. Part 3. Phrases for asking or talking about jobs. Where do you work? What do you do? What do you do for a living? I work at Telsom. I'm an accountant. I'm unemployed. I don't have a job. I'm broke these days. I'm looking for work. I run my own business. I'm retired. Phrases for describing relationships. I'm single. We're engaged. We're getting married in June. I'm married. I've been married for 10 years. I'm divorced. I'm widowed. I have a friend. I don't have a friend. I have a wife. I have a husband. Phrases to encourage someone. Keep up the good work. That was a nice try. That's a real improvement. You're on the right track. You've almost got it. You're doing great. Don't give up. You can do it. Give it your best shot. Best shot means best try, or best effort. Nice job. You did great. Well done.